Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Xamse Walaale iyo warbaahinta qaranka kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Burco ayaa ka hadlay dadka iyagu caadeystay inay khamriga soo geliyaan magaalada Burco. Waxaana uu sheegay gudoomiye Xamse Maxamed Cabdi inuu khamrigaasi dhacay, islamarkaana uu bulshada ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dhibaatada khamrigaasi.
Khamrigu waa ay dhibaato weyn oo maaragtay gobolka saameyn ku leh. Sababteeduna waxay tahay khamrigu wuxuu ka soo galaa dhinaca xuduudka. Runtiina ciidanka booliisku aada iyo aad bay ula dagaalamaan oo maaragtay maalin kasta waxa weeyaan ama khamri waa la qabtay waad maqlaysaa, waxa weeyaan howlgalladooduna waa ku badan yihiin. Dee runtiina waad ogtoo gobolka Togdheer wuxuu leeyahay xuduud ballaaran, wuxuu la leeyahay dalkaynu deriska nahay Etoobiya, halkaasuu ka yimaadaa. Waagii hore waxaaba lasoo dhigayba maaragtay dee xuduudada dhinacii kale ayaaba lasoo dhigo, laga dhigay maaragtay howlseelarada ugu weyn ee laga soo dhoofiyo. Waxaana weeyaan rasmiga marka laga hadlo ujeeddada ka dambaysa khamriga maaragtay faraha ka soo baxay waxa weeyaan in uu galo number two uu u noqdo qaadka uu noqdo. Qaadka waad ogtihiin dhibaatada uu ku hayay bulshadeenna, hadday dhaqaalo tahay, hadday caafimaad tahay iyo haddii ay maaragtay tahay wax kaleba. Qaadka oo aan ognahay inuu maaragtay dhibaato weyn ku hayo. Waagii waddanka lagu soo bilaabay dee waa si fudud ama dadkan qaadka laftooda keeno waxaaba la odhan jiray soo iibiyo, markaa soo iibisaan oo lacagta noo soo celiya. Khamriguna waddadii oo kale ayuu isaguna hayaa oo waxa weeyaan waxaad ogtihiin marka la qabto khamri dhacay inuu yahay. Waxaa naloo sheegay in dadkan soo qaadaya ee khamriga soo qaadaya aan wax lacaga laga soo qaadin ee la yidhahdo geliya oo soo iibiya, markaa soo iibsanta soo iibisaan wixii idiin soo iibsamo uun lacagtiisa soo celiya. Waxaad garan kartaa in la rabo in dadka dhallinyarada iyo maaragtay dadka nugul ee dhallinyaradu ka mid yihiin in si fudud loo geliyo oo akhlaaqda iyo maaragtay dadnimadaba lagala dagaalamo oo ay dadkaasu noqdaan dad maanduuriyayaasha ku qabatimay.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi Xamse Walaaleeye waxaa kaloo uu sheegay in ciidanka ammaanka iyo sidoo kale ka maamul ahaanba ay tallaabo ka qaadayaan gaadiidka lagu keeno khamriga iyo sidoo kale dadka ka ganacsada iibinta khamrigaasi.
Dagaal adag baanu kula jiraa. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka deegaanada xuduudka degan oo iyagu maaragtay si wanaagsan arrintaa ugala shaqeeya ciidanka booliska, ciidanka booliiska oo hadh iyo habeen u taagan sida ay khamriga maaragtay ay usoo qaban lahaayeen, dagaal kula jiraan. Waa aafo weyn. Dadka waxaan kala dardaarmayaa meel kasta oo ay joogaan, ciddii aragta meel uu marayaba inay soo sheegto. Cidda loo dan leeyahay waa caruurteenna, waa dhallinyaradeenna, waa jiilka soo kacaya. Waxaa la rabaa khamriga bilaashka ahi inuu lacag doolara oo aan xaddhaaf ahayn oo saameyn ku yeelata maaragtay sida qaadku uu ugu yeeshay saameynta ugu yeeshay bulshada ama sixir bararka saameynta ugu yeeshay ee maalin walba intaasoo kun oo doolar oo waxa weeyaan qaad lagu diraya ay uga baxayso waddankeena, inuu khamriguna uu kaalinta labaad uu isaguna galo oo lacag doolara oo fara badan dalkeena marka dambe looga qaado, sida maalin walba bilaash loogu soo gelinaya, marka dambena lacag laga ay dee ka dhigaan ay dollar kusoo iibsadaan dadkan keenaya. Marka waxa weeyaan way naga go-antay inaan la dagaalano khamriga. Gaadiidka hadday tahay sida hadday tahay dadka ka ganacsada, hadday tahay qofka caadaysta ah, intaba waxaa naga go-an inaanu la dagaalano si aanu uga badbaadino mujtamac iyaga in akhlaaqda iyo rabaayadda laga xumeeyo. Booliiskana mar labaad baan ugu mahadnaqayaa shaqada culus ee ay ka hayaan maaragtay la dagaalanka khamriga oo si joogto ah maaragtay gacanta ugu soo dhiga khamriga. Aada iyo aad waxaan maaragtay mar labaad dadweynaha reer Togdheer aan uga codsanayaa inay ka caawiyaan booliiska dhinaca informationka ama wararka.
Khaliil Barraa Uraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.